Garsoore Khadar Sabca oo ka mid ahaa garsoorayaasha ka howlgelayay maxkamadda degmo gobol ee Gabiley ayaa shaaciyey inuu guud ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay waaxda garsoorka. Khadar Sabca oo la hadlay warbaahintu waxa uu soo bandhigay iscasilaadiisa, isaga oo sheegay inuu dib ugu noqon doono xirfadiisa qareennimo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta kelmadaydani amba hadalkaygani waxa uu daaran yahay laba kelmadood oo kale ah, amba laba qodob oo kale ah: mahadnaq iyo ogeysiin. Qodobka koowaad, maadaama oo aan muddo kusoo shaqeynayay, sida ay bulshada ay taqaanaa amba iga warhaysaa ay ka warhayso, anigoo kusoo shaqeynayay muddo garsooranimo, muddo 5 sano ah oo aan joogay maxkamadda gobol degma Gabiley, kuna shaqeynayay xirfadda garsooranimo, dadka aan aqoonta isku leenahay waxay intooda badan ii garanayaan mihnad ahaan inaan ahay nin garsooraa. Mihnada garsooranimo ayay igu yaqaanaan. Waxaan maanta caddaynayaa markaas mihnada garsooranimo aanan ka mid ahayn, garsoorayaashana aanan ku jirin. Cid kastoo mihnada ay igu taqaanina ay maanta ogaato inaan arinkaas iska resign gareeyey. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ama gudoomiyaha maxkamadda sarena uu iga aqbalay. Aadna waan, maxaan ku idhahday, in muddadii aan ku jiray ugu faraxsanahay, waayo waxaan ka kororsaday aqoon fara badan baan ka kororsaday oon meelna laga kororsanahayn. Waxaan u sheegaya ummadaas markaa igu taqaanay xirfadaas garsooranimo, waxaan maanta u sheegayaa inaan xirfadda garsooranimo maanta aanan ku jirin, sidoo kalena aan maanta ka madax bannaanahay. Waxaana igu simay Ilaaha weyne waaxidka ah oo mahadnaqa koowaad leh. Mahad celinayaa xirfaddan aan gadaal ka sheegi doono een kusoo biiray maamulkooda iyo maxaan ku rahday xirfadlayaasha ku shaqaystaba. Xirfaddan aan ka sheekeynaya waxa weeye xirfadda qareennimo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyayaasha ama guddoomiyaha, xogahayaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo bahda kale dhammaantood, bahda qareennada oo iyagana aan kusoo biiray maanta, si rasmiya ugu soo biiray. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya, waayo si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Sidoo kalena aan ruqsadii qareennimona maanta aan soo qaatay. Marka bulshada caalamka ku dhaqan ama bulshada Somaliland guud ahaan waxaan ogeysiinayaa oo maanta laga bilaabo ka mid ahay ama aan ahay qareen guud, sidaana aanu ku wada shaqayn doono.